Soomaalidu waxay yidhahdaan waayeelku ma wada islaama bay yidhahdaan, yacni masaalix kale iyo wax kaluu ilaashadaa. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu u badan yahay hadduu xaqa fahmo waxa kaloo dhan inuu ka fuqo, hadduu xaqa fahmo waxa kaloo dhan inuu ka fuqo. Waxaanay u badan tahay nolosha masaalixdeeda tirada badan leh inaanay isaga laba xidhiidhin, oo wax badanoo uu sii ilaashado uu kusii dheganaada inaanay jirin. Idan Qur-aanku wuxuu inooga warramay markaa ambiyadaasi iyo dadka saalixiinta uu ka warramay. Waxaa ka mid ah Qur-aanku dhallinyaradii uu ka warramay Suurat Lburuuj, qoladii lagaga warramayay: wasamaai dati lburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduudi nnaari dati lwaquud. Dee waa nin dhallinyaro ah, nin boqora, oo xadiidkii Saxiixu Muslim isuu sheegaya, nin boqora oo sixiroole haystay. Had iyo goor nimanka siyaasiyiinta ahi ama bini aadamku sidiisaba wuu cabsadaa, imaa inuu Ilaahay ka cabsado oo aanu makhluuqaadka wax weyn u arag, ama inuu khalqiga ka cabsado oo Ilaahay ilaabo. Markay khalqiga ka cabsadaanna inta badan waxay isku dayaan alquwa alghaybiya cid uga warranta inay helaan. Mustaqbalka ma arki karo, qeybka ma arki karo, cid kaalmaysa. Markaasay sixiroolayaasha iyo kuwa kan dunida cidda ugu sixiroolayaasha badan le inta badan waa madaxda. Xataa kuwaa moodaysaan inay horu mareen, ma u malaynaysaa Mitterrand miyuu ahaa Faransiiska, dhowr ninoo madow oo Afrikaan oo sixiroolayaala intuu qaatay ayaa Élysée, guriga looga taliya Faransiiskay, fadhiyi jireen. Mushaharka waxaa loogu qoray inay la taliyayaal yihiin, la taliyayaasha madaxweynaha inay yihiin. Waxa kalena may qaban jireen, waa niman sixiroolayaal oo sixirka u sameeya. Marka waxaan uga dan leeyuun, walow guriga cad iyo guriga madow iyo gurigu doonaya ha noqdo, guryaha maqashaan sixiroolayaashu kama maqnaa, waa joogaan, laakiin kamaraadka lama suro iyo waxa kan. Nin boqora oo sixiroole haystay baa sixiroolihii ka gaboobay. Marka waxa la yidhi, wuxuu yidhi: "Waa aragtaan, anigu waan gaboobay, nin dhallinyaro ah oo fahmo badan oo nin rageeda ii keen oo aan sixirka baro." Wiil yar baa lasoo doortay oo la yidhi ninkan baa dhallinyarada caqli badan oo sixirka. Sixiroolihii ninkiiba duruusta u bilaabay, laakiin saa xadiidka ku taqaaniin, markuu dhexda sii socdaba wuxuu sii maraa wadaad raahibo meel iska degan. Wadaadkana wuu la yaro fadhiistaa, wadaadkuna waa wacdiyaa. Ninkan laba tacliimoodba ku wada socda markaa, kufriga cilmigiisa iyo sixirka nin khabiira u akhriya, diinta iyo caqiidada iyo iimaankana nin khabiiro kala u akhriya. Nafta bini aadamka ahi haddii xaqa si fiican loogu soo bandhigo, xaqu mar kastaba wuu ku xoog badan yahay baatilka. Ilmihii yaraa markuu meeshii dhex socsoday muddo, akhiiran waa diintuu qaatay. Qisada dheer aad taqaaniin. Ilmahaasi Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey markaa magaalo dhan. Waa kii ninkii boqorka uu xaashiyadiisa ka mid ahaa intuu indhabeelay uu yimi, Ilaahay uu u baryey, uu yidhi: "Haddaad islaamto, aniguna Ilaahay baan kuu baryayaa." Markuu diintii qaatay, isna Ilaahay u baryay, Ilaahay indhihii u soo celiyey. Adugu war badan dabadeed, bahalkii magaalada soo weeraray dhagaxa ku dhuftay, war badan dabadeed waxaa la isla dhex maray wiil yaroo ducadiisa xagga Alle laga aqbalaa jooga. Dabeetana boqorkii waa kii u yeedhay, wuxuu waa kiiba uu waxbarayay sixirka lasoo barayay weeyaan. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rabbi kuu ah?" Boqorka iyo haybadiisa iyo dadkan waxan muu eegin. "Ilaahay baa ii rabbiya," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri? War ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya," buu yidhi. Waa kii isku dayay in la dilo, doon mar saaray badda, mar buur geeyey, marba meel ka tuuray. Wiilku waa kii akhiiran ku yidhi: "Leebkayga ah inaad qaadato oo aad tidhaahdo bismi illaahi, bismi rabbi alghulaam aad tidhaahdo, ayuunbaad igu dili karaysaa." Muxuu diidanaa markii hore? Awalaka rabbun hayri ayuu ku doodayay.
Laakiin waxaad ogaataa nimanka siyaasiyiinta iyo madaxda iyo meelahaasi, ninka kani wuxuu dadka ku leynayay waxay ahayd, ma rabbi aan aniga ahayn baa rumaysantii? Laakiin maslaxaddiisii markay gashay wuxuu aqbalay wiilkan suu isu dhaafiyo inuu bisinka u qabto, oo weliba ugu qabto bismi rabbi hada algulaam inuu ugu qabto ayaa dantu ka gashay. Wiilkii waa tii uu leebkii ku dhuftay, sidii buu ku geeriyooday. Magaaladii oo dhami waatay wada islaamtay. Qisada waxaynu uga dalneenuun boqorka ninkii xaashiyada u ahaa markuu uu sheegay waa tii la dilay, ninkii sheekha ahaa waa tii la dilay, magaaladii oo dhan waa tii la dilay. Waxaan oo dhan maxaa sababay? Sheekhaa dabadii hal wiilo oo Ilaahay rumeeyey, hal wiil oo Ilaahay rumeeyey ayaa wuxuu sababay mujtamaca dhan inuu bedeli karo. Walidaalika ayuha alikhwa, dhallinyaradu waa xoog. Hadday iimaan galo iyo caqiido saxa ay qaadato, isaguna qumanaan kara, bulshada oo dhanna bedeli kara, bulshada oo dhanna bedeli kara. Waayeelku hore uma wada islaamo. Soo ma ogidin saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waagii hore islaamtee diintan qaadatay inay dhallinyaro un ahayd? Abibakar iyabaa ugu weynaayo, mise jir buu ahaa? 37 buu ahaa. Cuthmaan baa malaa isna 34 gaadhay. Waxa kale 30 jir iyo wixii ka yar bay ahaayeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30 jir meelahaasuu ahaa. Cumar binu Lkhadaab dhowr iyo 20 jir buu ahaa, 26, 27 meelahaasuu ahaa. Abu Cubayda meelahaasuu isna ahaa, dhowr iyo 20 jir, Cumar ka sii yar. Zubayr ibnu Alcawaam, Caliy ibna Abi Taalib, Sacad ibna Abi Waqaas, iyagu 20-ka wuxuba ka yaraayeen, 20 jirra may gaadhin. Saciid ibnu Zayd isna waa dhowr iyo 10 jir buu ahaa. Yacni casharatu lmubashiriin 30 wax dhaafay waxaa ku jira baa la yidhaahdaa Cusmaan iyo Abibakar, iyana 40-ka may gaadhin, iyana waa dhallinyaro. Quraysh sanaadiideedii wakhtigaa hore cidi kama islaamin, odayaday ahaayeen nimankii diinta la dagaalamayay ee Quraysheed. Madiine marka la eego, kow, Madiine waayeelkeedii horu u madhay oo xarbu Bucaad dagaal la yidhaahdaa ka dhacay. Labadii qabiile Aws iyo Khasraj baa isdilay, nin weyniba ma hadhin. Waxaa la yidhahdaa Madiine wax odaya, wax waayeela, laba nin unbaaba joogay, labadiina ma islaamin. Midna waa ra's almunaafiqiin, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul midna weeyaan, midna waa Abi Caamir Alfaasiq, kii maalintii Uxud godka Nebiga u qodayay ee raahibka diinta Kiristanka qaatay ee markii dambena cararay ee ciidamada yidhi baan idinka keenaya xaggaasi iyo Romaniska u tegay. Labadaa oday oo diinlaawayaal soo baxay ayay ahaayeen waayeelba wixii magaalada Madiina joogay. Waxaa kale dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyarada ayaa diinta gaadhsiiye ka soo hoyday. Wiil dhallinyaraa baa loo soo diray reer Madiine, diinta ayaa ku faafiyey uu Nebigu usoo diray calayhi salaatu wasalaam, Muscab ibnu Cumayr. Nin dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah oo xarago badan oo islaan xoola haysataa dhashay oo khatara buu ahaa. Markuu diinta qaatayna isdhaldhalaaliskii iyo kariimadii iyo wixii uu iskaga tegey, nin mabda u dagaalamaya buu noqday. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray magaalada Madiina inuu diin gaadhsiiyo. Maa min beyt, guri Madiine ku yaallay ma jiro ilaa diintu wuu galay. Markuu dhimanayeyna maradii uu sitay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, soo maaha? Dabeetana maradii uu sitay ayaa lays yidhi ku kanfa. Marka cagaha laga saarana madaxaa qaawisma, marka madaxa laga soo saarana cagaha qaawisma. Yacni waxay u noqon kari weyday kafan wada qarisa. Ninkii ahaan jiray yacni reer Maka nimanka ugu xaragada badan leh, markuu dhimanayay maradiisu caynkaas ahayd. Laakiin muxuu ka tegey? Hadduu xaragoon lahaa waxba muu soo kordhiyeen, halkii uu iska joogi lahaa. Laakiin maanta magac iyo maamuuskuu ka tegay waxa weeyaan inuu yahay ninkii Madiine oo dhan diinta soo geliyey.
Islaamnimadaasi aynu sheegayno ninkii ummadda gaadhsiiyey, ninkii ummadda bedelay. Saxaabadii baycat alcaqaba nabiga la gashay calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen, rag dhallinyara u badan bay ahaayeen. Idan ayuha alaxiba, shabaabku haddii mabaadi'du gasho waa dadka wax bedela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka, way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa una ma sii nuqsaamayo. Qofku hadduu 40-ka dhaafo xooggiisu xagga kale u janjeeraa, xooggooda kuwan wuu soo korayaa. Inta badan masaalix dunawiyo badan oo ay ilaashadaan ma wataan. Dadkaasi hadday markaa mabaadi'da qaataan, waa saacidka ummada ay ku kacdo ama ay isku taagto. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wacdigooda iyo dhiirigelintooda aada ugu badnayd. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu sima, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la simayaa ninkii siyaasiga ummadoo dhan u taliyey ee weliba cadaalad ugu taliyey, iyabaa laysku lamaaneeyey nin dhallinyaro oo rabbigii yaqaanaa inay maalinta bini aadamku wada baahan yahay dadka hoos ka helaya yihiin. Yani xadiidkii sabcada, sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla, xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamaha ee dadku ugu dhibto badan yahay waa maalin intee leeg. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waa 50,000 oo sannadood, socankaa ma aha. Waa maalin adigu waxaad qiyaastaa 50,000 oo sannadooda. Taarikhdan aynu imku tirinaa maxaynu dhahaa 2000 bay maraysaa, iyo hijiriyadii 1500 bay maraysaa, ama 1450 wax ku dhadho. Maalintani waa 50,000, meeluuna dadku siaa u taagan yahay, qaaqaawan yahay, nin waliba sidii hooyadi ku dhashay uu yahay, qof waliba uu hadhsanayo sadaqaadkiisiiyo wuxuu la baxay intay tahay, isla markaana qof waliba uu dhididayo wixii uu dembi galay, oo qaar dhididkoodu uu hafin doono. Maalintaa cadceedda la soo dhoweeyey ee yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, cid walba aad ka cararayso ee aada naftaada ku dhawaaqayso, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwo jaa-iso ah inay iyagu meel hoose la geeyo carshuraxmaan, si axaadiista qaarkood ku tilmaamayso, hadhkaa Ilaahay inay hadhsadaane carshuraxmaanka ah. Oo yaa ka mida markaa? Waxaa la simay imaamun caadil, imaamkii dhammaaye ummadda u talinayey, siyaasigii ugu weynaa, madaxweyne, khaliif, ninkii ummaddaba u talinayey ee weliba ahaa nin cadaalad wax ku dhaqay, malaayiinta bini aadamka uu u talinayo si fiican u xukumay. Kaa waa laga yaabaa inaad qiimayn karto shaqada uu qabtay siday u weyntay. Dadka uu raaciyey waxaa ka mida uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo boodboodka iska ilaaliyay. Dhallinyaradu had iyo goor waa dhacdhac badantay. Nin dhallinyaro oo qumanaaday buu nebigu leeyahy, ku koray Ilaahay cibaadadiisii. Labadaasaa isku meel hadhsanaya. Marka waxay tilmaamaysaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegayay qofka dhallinyarada ay hadduu xaqa raaco mansilada uu leeyahay. Waxauu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada mid in badan tawjiihiya, noloshooda adduunyata aakhiraba ku tawjiihiya. Cabdillaahi bnu Mascuud waa kii lahaa, annagoo koox dhallinyaro ah oo aan waxba haysanin ayuu nabigu nala hadla, wuxuu yihi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum alba'a falyatazawaj. War dhallinyaroy, war ninkii guursan karaya ha guursado, waayo guurkaa u roon, ishana u dhowrsooni badan, farjigana ilaalin badan. Ninkii aan awoodi karayna si uu shahwadiisa nafsigaa u ilaaliyo soonka ha laazima buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka qofku hadduu soonka joogto iyo dumar uma baahna, laakiin dee maaha maalin qura iyo waxaa mahay, waa nin soonka laazimay. Hadduu qofku soonka laazimo haween uma baahna. Inantu hadday soonta laasimto Nin uma baahna. Sida awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula talinayay noloshooda adduunyo, wuxuu kaloo kula talinayay tooda aakhiro. Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi dhallinyaro ahaa, isagoo dhowr iyo toban jiru soo islaamay. Culamai taariikhna waxay tilmaamaan 32 jir meelaha inuu ku dhintay, adigu dhowr iyo 30 jir bilow ah inuu ku geeriyooday. Mucaad ibnu Jabal ninkaasaa u dhallinyaradii waa ninkuu Nebigu Yeman keligii u diray marna Caliy bn Abi Taalib iyo Abi Muusa Alashcari, yacni Yeman inuu Nebiga safiirna uga noqdo, daacina uga noqdo, diintana reer Yamaneed inuu gaadhsiiyo, maamulana. Waa kii xadiidku tilmaamayey siduu wax u xukumayay oo arrimaha lagala hadlayay. Mucaad oo dhallinyaro ah ayuu Nebigu ku yidhi: "Yaa Mucaad." Wuu u yeedhay. "Labayka," buu ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo ku ajiiboo ku ajiibay." Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: "Innii uxibuk, Mucaado, waan ku jeclahay." Mucaadna wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aniguna waan ku jeclahay." Dabeetana Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mucaadow, ma ku baraa erayo aada salaad kasta markaad tukato, yacni salaadii faralka ahaa dabadood, aad tidhaahdo?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Nebigu wuxuu ku yidhi markaa ducadan aynu akhrino Mucaad baa la baray: "Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Qofku isagoo salaaddii tukaday ayuu salaadda markuu ka baxo wuxuu ku ducaysanaya waxaa ka mida inuu leeyahay: "Ilaahayow, xuskaaga iyo mahadnaqaada iyo cibaadada wanaajinteeda Ilaahu igu gargaar." Qofka muslimkii noloshoo dhan Ilaahay buu gargaarsadaa. Mucaad wuxuu Nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam sidaas. Wuxuu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid la taliya dhallinyarada. Cabdillaahi bnu Cumar baa ka soo horbaxay oo nin dhallinyaro oo masaajidka iska seexda. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayno inta badan adduunyadaynu kala talinaa, saxaynkaa maaha? Nin noqo, rag iska dhig, meel ka soo bax, xoogso, isku fillow, halkaasaynu uga maysnaa. Adduunyadaa inoo muuqato inala weyn. Cabdillaahi bnu Cumar oo nin dhallinyaraa buu Nebigu la hadlayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi Nebigu: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabir sabiil." Xadiidkaa wada taqaanay. Adduunkan waxaad ku ahaataa nin gariib ku ah, waageeni, stranger, nin dee qof socota ee markuu meel yimaado uu qariib ku yahay, daaraheediiyo waxaan kama fakero, waayo isagu waa kaa socotada ah. Aw caabiri sabiil buu Nebigu yidhi, ama mid jid goynaya oo kale aad tahay. Adduunka waxaa xaqiiqo ah inaynu qariib ku nahay, caabiru sabiilna inaynu nahay. Adduunka in yarun baa la joogaya, maalmo. Maalmahana in cunaana waad cuni, maro yarna waad gashan, intaasaanu ku gabagaboobaya. Hadday u badatana dhowr carruurana waad dhali. Maxaa ka dambeeya? Laakiin nolol aan dhammaanaynin, nolol aan dhammaanayn baa ka dambaysa oo janno iyo naar ku gabagabowda. Saa daraaddeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigan dhallinyarada kala talinayay nolosha fog. Tan dhowe waa iska in yaroo koobane, nolosha dheer waxa uu yeeli doono. Maalin buu Mucaad binu Jabal, saxaabigaa la yidhaahdo, ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer Cufayr la yidhaahdo isagoo fuushan buu yidhi: "Soo fuuladna." Labadoodaba dameerkii bay wada fuuleen. Dabeetana isagoo dameerkii saaran buu Nebigu wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, hal tadri xaqu llahi calaa cibaadih? Ilaahay addoomaha xaqu ku leeyahay ma taqaana?" Markaasaan weydiiyey buu yidhi: "Wamaa xaqu Ilaahay rasuulkiisiiya uu ii sheeg." Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi. "Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah?" Labada su-aaloodoo wada socduu Nebigu weydiiyey. Addoommadu xaqay Ilaahay ku leeyihiin iyo Ilaahay xaquu addoommada ku leeyihin. Dunida aynu maanta joogno Makhluuqaadka inala weyn oo inoo muuqda. Sida daraaddeed makhluuqa xuquuqdiisunbaa laga warramaa. Gaalana hogaamisa, muslimkiina gaaluu daba socdaa. Dabeetana gaaladu waxay u sheegtaa unbuu isna kaga daba dhawaaqa. Waxaad maqlaysaa markaad meelahan soo maqashaan xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda kan, xuquuqda dhirta, xuquuqda xayawaanka, xuquuqul insaanka. Soo waxa ma maqashaan? Imisaad intaa maqasha iyadoo xuquuqul insaan iyo xuquuq dumar iyo xuquuqulmaxaabiis iyo xuquuq kada laga warramayo? Intaad maqashay iyadoo Ilaahay xaqiisa laga warramayo? Ilaaha kownkaba leh, kuwani waa makhluuqaadkiisii, Ilaahay xaqiisa iyadoo laga warramayo intaad maqashay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa koowaad uu ka warramaya waxa weeyaan inuu dadka baro xaqa Ilaahay ku leeyahay, siday Rabbigood ula dhaqmayaan. Saa daraaddeed buu saxaabigii markuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya, nabigu wuxuu ku yidhi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay waa inay keliga caabudaan, aanay cidna ugu shiriik yeelin. Ka warran haddii cidii wax ku siiso oo cidda wax ku siisay mooye inaad cid kale u mahadnaqdo, siday kuula egtay? Hadduu qofkani wax ku siiyo, adna aad mid kale u mahadnaqdo. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa ku arsaaqa, dunidan aad ku nooshay isagaa iskale, cid kaloo la lehi ma jirto. Waxa yaalloo dhan ee bini aadamku kala sheeg sheeganayo Ilaahay baa iska wada leh. Ilaaha nimcadaasoo dhan ku siiyey. Karoonihii maxaa laynaga iibin jiray? Oxygenka. Iminka ma cid baa oxygenka iibisa? Iska neefsataa ama iska cabtaa. Ilaah waxaasoo nimca ayna siiyey, cibaadadu ila waa mahadnaqe. Ka war haddaynu ghayrkii u mahadnaqno? Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay xaqu addoomaha ku leeyahay waa inay isagun caabudaan, waanay cid kale ugu shiriig yeelin. Hadday taa la yimaadaanna, waxa uu ku abaal marinayaa waxa weeyaan in Rabbi subxaana wa tacaala iyagana uu janneeyo, u naxariisto. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu dhallinyarada ihtimaamka u siinaya waxaa ku tusinaya, waxaa soo raacay nin dhallinyaro ah oo markaa 10 jir, dhowr iyo 10 jir hadduu u bato gaadhaya, waa ilmaadeer yihiin, waa Cabdillaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka. Xadiidkaa taqaaniine. Wiilow, waxaan ku barayaa erayo. Muxuu nebigu baray ninkaa dhallinyarada ah? Cabdillaahi ibnu Cumar waynu sheegnay wixii uu baray, kanna muxuu baray? Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaaka. Xadiidkaa wada garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ilaali, wuxuu kaa mamnuucay ka dheerow, wuxuu ku faray la kaalay, Ilaahayna markaa wuu ku ilaalinaya. In tansuru llaha yansurkum. Haddaad Ilaahay macaasidaadu badato, aada caasiyayso, maalinta shiddadu ku haysa Ilaahay kuu naxariisan maayo. Fircoon wuu kibray markii uu yidhi aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iilna, maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayt ayaa la yidhi. Ma hadday ku keentay baa la leeyahy imika miyaad? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaad caafimaad qabto aada u mahadnaqdo, wakhtigaad badhaadhaysantahay aada u mahadnaqdo, wakhtigaad wanaagsan tahay, yacrifka fi shidda. Soo xadiidka kumay jirin? Icraf illaaha, Ilaahay garo markaad barwaaqada ku jirto, Ilaahayna wuxuu ku garan doonaa. Codkaaga markaa samada waa laga garanaya, ile hore wuu u iman jiray. Adigoo wanaag iyo khayr ka shaqaynaya ayuu hore u iman jiray, marka waa lagu naxariisanaya. Ibnu Cabaas nabigu calayhi salaatu wasalaamna saasuu kula taliyay. Ayuha alaxiba, da'dan dhallinyaronimadu waa da'dii islaamka halkan soo gaadhsiisay. Yay ahaayeen quraa'dii 70-ka ahaa ee la laayay?
Waxay ahayn shabaab min alansaar, dhallinyaro ansaarta ka mid ah oo alquraa la odhan jiray oo cubbaad ahaan jiray, oo intay qur-aanka akhriyaya cibaadaysanayaan mooyaane inta kalena biyaha masaajidka soo dhaami, xaabay soo iibiyaan, xaabay keenaan, waa iibiyaan, ahlu sufaha iyo dadka meelahan joogay siiyaan, dadka muslimiinta ah bay inta kalena u gargaari jireen oo shaqay hayeen. Habeenkiina niman qur-aan akhris badan bay ahaan jireen. Qabiilooyin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Waanu islaamaynaa, waa kanoo reerhayagii inaanu diinta barra baanu rabnaayo, cid nagu dar." 70 nimankaa ka mida buu ku daray. Waxaan filayaa 68 baa gacantooda ku dhintay. Nebiguna muddo bil ku dhadhow ama dhowr iyo toban maalmood ayuu nebiguna habaarayay markii dambe oo salaada ugu ducaynayay nimanka kan. Dhallinyaray ahaayeen. Waxaynu odhan karnaa saxaabadii diinta tan halkan soo gaadhsiisay tirada badnayd dhallinyaradaasay wada badnaayeen. Usaamata bnu Zayd ee ciidanka muslimiinta hogaaminayay, iyadoo weliba ay ku jiraan ciidankaasi Cumar iyo Abubakar iyo rag waaweyn ay ka mid yihiin, ghaswatu Mu'ta imisuu ahaa? Imise jir ma u malaynaysaa? 18 jir buu ahaa. Ciidanka muslimiintana wuu hogaaminayaa. Qofku markuu mabaadi haysto waxtar buu noqdaa. Innagana 18 jirku maba qaan gaadhin baa laga yaabaa. Dee ninka uun islaanta ku dhinac dhaban ee weli laxooxda la siinaya, guriga fadhiya, wax kasta aabbiyo hooyo wax kasta ka raba, dependentka ah, qof dadka ku tiirsan oo aan isagu waxbaba istaagi karin, waa qaangaadh la-aan qaabkan u taalla casrigan dambe ee la leeyahay waa la horu maray, waa la dib maray. Biraha horu maray, laakiin bini aadamku wuu dib maray. Casrigan aynu joogno bini aadamku aad buu u dib maray, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, dadnimo ahaan, diin ahaan, aad baa bini aadamka dunida joogaa u dib maray. Laakiin qalabku haystaa aad buu u horu maray. Gantaalaha iyo gawaadhida iyo electronicska iyo wuxuu sameeyey waa material, kuwaasi materialkiisu aad buu u horu maray. Laakiin isagu waxaa caqligiisu gaadhay in la kala garan waayo yaa nin ah, yaa dumar ah. Ma daawateen documentary lagaga warramayo nin baa culamo iyo dadba oo dhan baa la wareysanayaa, maxaa dumara la weydiinayaa. Bal adigu bini aadam dumarka garan waaye qiyaas si loo define gareeyo maxaa dumara, waayo dad badan oo kalea lagu soo daray. Markaa wax la garan waaye yaa dumar ah. Caqliga bini aadamka ee maanta noole halkaasuu maraya. Sidaa awgeed dadku waagii horuu horu marsanaa baynu odhan karnaa, siiba cahdu saxaaba. Usaama isagoo 18 jiruu ciidamo hogaaminayay, isagoo dhallinyaro ah buu Nebi Maxamed la tashanayo, tala weydiinayay. Xaadihatul ifki markay dhacday, nebigu dadkii uu talada weydiinayay axaadiista kusoo aroortay ayaa ka mid ahaa Caliy bn Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd ayaa ka mid ahaa. Walaa Ilaahay rasuulkiisii, anagu wax dhiba kuma ogin gabadhaasi waxa laga sheegayo. Yuu ahaa Citaab ibnu Usayd, saxaabigii la odhan jiray, waa amiiru Maka ninkii xukumi jiray. Cabdillaahi ibnu Zubayr intuu jiray, waa dhallinyaray wada ahaayeen. Waxaynu markaa tilmaamaynaa ninku dhallinyarada ah haddii laga dhigo qof bilaa shaqo ah, wuxuu noqdaa culays mujtamaca saaran, waayo waa qof wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu wadaba doonaya, isaguna aan product lahayn, wax soo saarba lahayn. Wuxuu noqdaa inta ugu badan leh culayska ugu dhibta badan leh ee dowladuhu ay wadi kari waayaan. Sida awgeed bay reer galbeedku waxay u sameeyeen meel lagu jeediyo ninka dhallinyarada ah. Siyaasiyiintu way iska jeediyeen. Waagii hore khatar bay siyaasadda ku ahaayeen galbeedka markii la joogay. Khatartaasina waxay ahayd thawraadkii dhici jiray, dhallinyaraa dhigaysa. Faransiiska 68-kii markii thawraddu ka dhici gaadhay, Dhallinyaray ahaayeen, shabaabkii jaamacaadka joogiya.